Noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo aalaaba caawa oo Talaada aad uga barateen inaan kasoo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Barnaamijkan Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga aalaaba waxaan kusoo qaadanaa mowduuc markaa taagan in laga hadlana u baahan, annaga oo isku taxallujina inta badan inaan wadasha kusoo casuuno dad ama marti noogu ah barnaamijka oo aad ula socda ama falanqayn kara hadba qodobka laga hadlayo. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa qudhooda meesha ka maqnayn in ay dadweynuhu nagala qayb qaadan karaan 30-ka daqiiqo ugu dambaysa, aana siin doonno fursadooda si ay u soo muujiyaan ama ay noogu soo gudbiyaan dareenkooda ku aadan hadba qodobkaas laga doodahaya. Qodobka caawa aan ka doodaynaa ama aan ka hadli doonaa, falanqaynna ku samayn doono, wuxa uu yahay: waxaan ognahay in maalinta berritaa uu shir ka furmi doono magaalada London ee dalka Ingiriiska, shirkaas oo wada hadal loogu samayn doono ama laysugu yeeray inay ku wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Falanqayn arrintaa ku saabsan ayaan caawa idiin haynaa. Idinkuna qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad si wanaagsan noogala qayb qaadan doontaan, dareenkiina suuban oo wanaagsan idinkoo ku muujinaya aragtida ama dareenka aad ka qabtaan qodobkan aan falanqaynayna caawa. Barnaamijkan caawa waxaa marti iigu ah Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed. Cabdifataax Saciid Axmed oo ah Somaliland European Diplomatic guddoomiyaheeda, la taliyana ah xagga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah laba urur oo siyaasadeed oo ka jira Somaliland, horena uga ahaan jiray safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ireland. Sidoo kale barnaamijkan caawa waxaa marti iigu ah Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, qoraa ahna tafaftire ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale qadka taleefonka waxaa isna barnaamijka qayb ka noqon doona oo ilaa iyo muddo barnaamijka nagala qayb qaadan doona Maxamed Cabdi Xasan Diriqabe oo ah suxuufi ruug caddaa ah oo inta badan dadku yaqaano, kana faallooda waxna ka qora arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Barnaamijka haddii aan dib ugu soo noqdo martidayda caawa, kusoo dhowaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Aad baad umahadsantay Duraan, runtii waana kusoo dhaweynaynaa.
Diridhabe, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Haddii su-aasha koowaad aan Cabdifataax weydiiyo, Cabdifataax, shirkii ka dhacay magaalada London 23-kii bishii labaad waxay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaali iyo Somaliland ay shir ku kulmaan tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaagga bishii May sanadkii 1991-dii. Shirkaas go'aamadii ka soo baxay qodobadiisii lixaad iyo kii ka dhacay dalka Turkiga qodobkiisii 10aad waxay sheegayaan inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambayn kulankii ugu horreeyey oo foolka fool ah wuxuu dhacayaa maalinta beritaa, wuxuuna ka dhacayaa magaalada London. Yaa Soomaaliya iyo Somaliland uga qaybgalahaya shirkaas? Yaase goobjoogayaal ka ah beesha caalamka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan salaamaya marka hore shacabweynaha daawanaya barnaamijkan runtii quruxda badan aad soo bandhigto weekliga ah iyo shaqaalaha TV-ga Horn Cable guda iyo dibadba, shacabka Somaliland iyo Soomaaliyada walaalaha iyagabaaba meel walbay joogaan. Taa haddaan ka gudbo, su-aashaada aan u gudbo, runtii waad ogeedeen waxay Somaliland 21 sannadood ayay runtii gooni iskutaageedii ay haysatay 18-kii May, iyadoo bari iyo galbeedba san taariikhda aad ogtihiinba ay ku dhawaaqeen Burco in la isku yimaado, dantiina ay noqoto in shantoodii awalba waxaa dowlad 60-kii xorriyadda ka qaadatay dowladdan Ingiriiska, doonaysana shantii Soomaaliyeed walaalahooda inay runtii helaan NFD, Jabuuti iyo maxaa haydo gelinka shanaad imika halka inuu naqaano Etoobiya ka tirsan. Nasiib darratii may dhicin shantii Soomaaliyeed anaga ku hungownay, waxaana kala kulanay dhibaatooyin badan, barakac, cadaalad darro. Maanta tan la joogo waxa weye dowladda Ingiriisku runtii marka halkan la iskugu yimid waxa ay gaadhay qaraarka ah in la wada hadlo qodobka lixaad ka soo baxay 23-kii February sanadkan, taasoo laga duulayo in Maadaama Somaliland 20kii sannadood caalamkan u sheegaynay taariikhdii ay kala dheragsan yihiin Somaliland arrimaheeda, in maanta fursad loo helo in iska hor yimaadaan Soomaaliya iyo Somaliland oo equal partners ah, oo markii ugu horreysay taariikhiyan tableka soo wada fadhiisan doona, qolo walba garteeda akhrisan doonto. Somalilandna muhiimadda u socoto shirkan ay u imanayso ama berrita bilaabmaya labada cisho socon doona. Shirkan wuxuu socon doona, saad aad ka warhaysaan, 2 cisho, berri iyo saa dambe hadduu Ilaahay idhaa. Communique baa ka soo baxay Khamiista galabnimada hadduu Ilaahay idhaa. Waxaa dhici doona shir kale isna ka dhici doona dalka Imaaraadka.
Intaana taa u gudbin, yaa shirka ka soo qaybgalaya?
Shirka waxaa ka soo qaybgalaya xagga Somaliland haddaan ugu noqdo shan, maxaa hayday, xubnood oo madaxweynuhu magacaabay. Shanta xubnood ee keliya wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo. Waxaa kaloo isna la socda wasiirka bulshada iyo shaqada ee Somaliland. Waxaa kaloo isna la socda xildhibaanka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe. Waxaa kaloo la socda, maxaa hayday, gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe, xisbiga mucaaradka UCID, oo markii ugu horeysay muxaafad iyo mucaaradba Somaliland ay ku wada imanayaan. Iyo ugu dambeyntii oo ah wasiirka madaxtooyada Xirsi. Shanta xubnood ayaa Somaliland matalaya haddii Ilahay kana qaybgalaya. Waxaana taasi ku tusaysaa markii ugu horeysay xukuumaddeedana maanta jirta ee Somaliland in mucaarad iyo muxaafadba laga qaybgalay shirkan, aanu u ahayn ama dad badan se u fasirta wax u gooniya xukuumadda keliya.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan. Su-aashan kugu soo celiyaa mise kolley waad maqlaysaan filahayaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Weriye Duraan, adigoo aada iyo aada u mahadsan, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ugu hambaliyay qeybaha Soomaalida ah tallaabada horumarka ah ee ay qaadeen ee ka qaybgelaya kulankii loogu baaqay in uu ka dhaco magaalada London. Hadda waxay la tahay sida laamaha warbaahinta laga sii daayey, waxay dadka Soomaalida ay la socdaan in kulankaasi uu berrita furmaayo. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan jawaabta su-aasha ku fogaanin inaan in yar oo saxaal ah ka sameeyo hanaanka loo dhigo ama siiqada dadka Soomaalida ah ay mariyeen ama laamaha warbaahinta ee jira ay hadalka u dhigayaan. Waxa wada hadlayaa waa dowladda kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamulka. Waxaan rabaa hadalku inuu u caddaado dadka Soomaalida ah ka jira deegaanadaas Somaliland.
Maamul xukuumad baana lasoo doortay raale.
Waa Cabdifatax, hadalka waan kuu daynayaa markaaga. Waxaan rabaa dadka Soomaalida wixii ku qornaa communiquegii ka soo baxay qodobkiisii lixaad magaalada London inay dib ugu noqdaan. Waxaa wada hadlaya laba xukuumadood ma aha, waxaa wada hadlaya maamulka gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigu ma dhihin hadalkaas. Waxaan sheegi doonaa hanaankii loo dhigay iyo dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya cidda goobjooga ka noqonaysa. Sida iska cad, wafuudda dhinacyada ka qaybgalaya kulanka berita furmaya, dhinaca Somaliland Cabdifataax ayaa sheegay ee wadahadalada uga qaybgalaya ee kulanka la yeelanaya dowladda kumeel gaarka. Dhinaca dowladda kumeel gaarka waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo ujeedada wakaalada uu u sitaan ay tahay wadahadalo hordhac ah oo hogaamiyayaasha maamulkaasi ay la yeelato dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxay la tahay su-aashaas inaan ka jawaabay, dadka Soomaaliyeedna ay fahmeen cidda wada hadlaysa.
Yaa goobjoogayaal ka ah beesha caalamka shirkaas?
Shirkani wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee ka dhacay magaalooyinka London iyo Istanbul. Ma aha shir culayskiisu uu la egyahay kuwii hore ee wakiilada bulshada caalamka iyo ururada ee dawliga ahi ama kuwa aan dawliga ahayn ay goobjooga ka ahaayeen. Ujeedadoodu ay tahay hanaan xasiloon oo Soomaaliya ka hirgala.
Aad baa umahadsantahay. Dirdhabe, maqashaa?
Si wanaagsan baa ku maqlaa, walaal.
Dirdhabe, su-aasha kolley waxaan filahayaa waxay tahay shirkii ka dhacay magaalada London 22-kii ama 23-kii bishii labaad ee sanadkan waxay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya iyo Somaliland shir ku kulmaan tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaagga bishii May ee sanadkii 1991-dii. Shirkaas go'aamadii ka soo baxay, qodobkiisii lixaad iyo kii ka dhacay dalka Turkiga qodobkiisii 10aad, waxay sheegayaan inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambeyn, kulankii ugu horreeyey oo foolka fool ah wuxuu ka dhacayaa maalinta berrita magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Yaa Soomaaliya iyo Somaliland uga soo qaybgalahaya? Odayaashaa sheegay, yaase goobjoogayaal ka ah beesha caalamka, maadaama aad tahay suxuufi aada ugu dhunduleela arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland?
Waad mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leed soo bandhigtay. Waan ka xumahay in wakti dambe un lai sheegay inaan barnaamijkaas soo sheergareeyo oon ka soo qayb galo. Jawaabta haddaan usoo gudbo, horta sida anigu aan ka soo xiganayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor mudane Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, shirku wuxuu dhacaya qaab bilateral oo laba geesooda, oo Somaliland shan xubnood oo ay u magacowday inay shirka ka qayb galaan, according shirkii London 23-kii bishii February, sidaad sheegtayba ka dhacay London. Waxaa la isku soo hor fadhiisanayaa Somaliland oo ah qaran madax bannaan oo halkaasi gorgortankeedii jiritaankii madax banaanidii iyo qarannimadeedii 1991-kii ay magaalada Burco kaga dhawaaqday ay ku ayidayso, sida wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar hadda 10 ilaa 20 daqiiqadood war-saxaafadeed uu sii daayey ku sheegay una gudbiyey xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska William Hague. Waxa ay Somaliland ay halkaa la tegaysaa oo ay soo bandhigaysaa ina qadiyadeeda iyo madax banaanideeda iyo jiritaankeedu inuu yahay geedka go-an, taasina aanay ahayn wax siyaasiyiintu goynayaan, ay tahay wax shacabka Somaliland 2002-dii ay aftidii ay qaadeen, national referendumki ay qaadeen, ay ku ayideen 97%. Dabcan marka bilateral la eegayo, waxyaabo markaa imika waxaa jira mugdi baa ku jira shirka. Mugdigaasi suxufi ahaan research baan ku sameeyey. Weli waxaan laayahay wax written ah oo proposal ah amba agenda qoran oo labada dhinac inta la dhex dhigayo la leeyahay idinkuna taa ka dooda, taa maxaad ka qabtaan, idinkuna taa, oo shacabka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somalilandba loo bandhigay, waayo shacabku xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan waxa laga hadlayo.